Difaacanay haystaan. Maxaad haystaa adi? Deegaanka ma joogtidaa umalaynaya adiga. Deegaanka haddaad joogi lahayd saas uma hadli lahayn. Dadka haddii dab la saaray iyo hadday gubtaan iyo hadday balanbalaan ayaa shaqadaadii ahayn. Aniga kollayba aragti ahaanteydii. Marka waxaa wanaagsan sideedaba qofka markuu amnigiisa sugi kara ayaa maaragtay la dhihi karaa kana waa la shaqaynaya, kana waa la shaqaynaya. Hataa maxaad haysataa? Ciidan maa haysataa? Ciidan maa kuu jooga degmada Diinsor? Ururka 154aad ayaa la leeyahay. Maxaa ku hal hurun, hataa hal hurunaa kuu jooga. Hal hurun ma dhammayn awal taliyahan intuusan imaan hal hurun ma dhammayn. 83 ruuxaa joogtay, 10 asaga la socotay u geey, 80 iyo 93 waaye. Asaga ku dar 94 waaye. Gebi ahaanba macal taliyahoodii 94 ruux waaye. Huruntii meeqaa dheer? Afar qofaa dheer. Al-Shabaab gobol, Itoobiyaan gobol hadduu dhaco, haddii la isqalaayo degmada Diinsor ma soo baxayaa? Ra'yigaagaan ku raacoyaan ku dhahay. Ciidanka militariga intaas waay tiradoodii. Daraawiishtaa xoogoo badan. Magaaladana meesha ay la eg tahay gobol ma ogiya, degmada Diinsor ay la eg tahay ma laha. Xaasidnimo ayaa loo curyaaminayaa ma ogiya, gobol ay istaahishaa. Haye, magaalo iska warqabta maaha. Dhexdeedii qarax hadduu ku dhaco hataa geeska kale kii joogo ma ogaan kara. Marka amni siduu ku sugmaayo waa la yaqaanaa xaqiiqda marka loo baxo. Laakiin maanta xaafad Buulo Fulay ka mid ah waaye degmada Diinsor, runta marka loo baxo. Amarkana iyagaa laga qaadanaya. Shalay guryihii la dudumiye hala dhisa iyagaa dhahay. Guri walboo la dhisaayo ama la gadanayo canshuurtiisa xaggaa laga rabaa. Waxaa lagu bilaabay guddoomiyaha laftiisa lagu bilaabay u yeeritaan shacab inta laga soo gudbay. War berito guddoomiyaha in loo yeera mooye maxaa kaloo dhiman? Iyo taliyaasha in loo yeera mooye, teleefoonadoodii in la raadiyo loo yeera mooye, wax kaloo dhiman ma laha. Xildhibaan Aamana oo maaragtay hadda timid oo maaragtay waqti badanba aanan joogin ayaa laba jeeraa loo yeeraya lagu dhahay. Imisaan ka digaynay, imisaan lahayn war amniga, war amniga, amniga magaaladan saan ma anficaysa, ar laga war fiiri. Intaas guddoomiya Cusmaan Macalin, Cusmaan Macalin maaragtay guddoomiye ahaa, Madaxalwa, Cabdisalahaji Sidow, Shishigow, afartaas ruux ayaa soo martay degmada Diinsor. Qof Al-Shabaab isu dhibay weligiis dib ma uu soo noqday degmada Diinsor? Al-Shabaabta inuu la shaqeeyo ma ahane magaalooyinka kale inuu iska galo suuragalay ahayd oo qorigii asaga u watay lacagaysto. Okay, kan waa isdhiibay 100 waay, 100 iyo wax la jiraa isdhiibtay oo Al-Shabaab u tageen. 100kaas ma og tahay magacoodii saddexan iyo telefon lambarkooda in laga soo qortay? Ma la socotaa? Shacab miya mise shabaab waay kuwaas? Marka wallaahi iyagaa la shaqaynayaan. Adi hadda waxaad leedahay laba gacmeeskaa fiicanaad leedahay. Ugu yaraan 200 oo maartay Al-Shabaab ahaa joogta degmada Diinsor. Runta marka loo baxo 200 Al-Shabaab ah ayaa joogta. Lagama hadli karaa la dhahay. Mas-uuliyiintii loo soo idmaday, afartii ruux oo loo soo idmaday, qof waa ku hadlaynaa kaale leh maaragta adi. Kollay talayaasha iyagana markan way quusteen. Ayaga inay ka hadlaan moogiya cid kaloo loo hayo malaha. Run maa la rabaa mise been? Qof walba hoostuu ka galay, waa isqarinooyaale moogiye Al-Shabaab le waay. War aniga runtaan idin sheegay, afarta taliyayaal ma ogiye qof kaloo Al-Shabaab aan ahayn degmada Diinsor ma joogo. Shacabka aniga kuma daraayo, mas-uuliyiintaan idin sheegayaa. Waayo iyaga maxaa ka dhigay isma dhaantii dhasheed? Amniga magaaladan ma loo soo idmanino iyaga. Aniga mithaal ahaan guddoomiyaan ahay.
Wax waditaankayga geesgeesuu noqday aniga kasoo qabab. Cusmaan Ibraahim Baala ayaa ku-xigeenkayga ah. Aniga Al-Shabaab haddaan la xirtay, ku-xigeenkaygii Cusmaan Ibraahim Baala hadduu yahay, bax naga tag wuu idhahayaa. Waayo qofka maaragtay amniga dayacayaba adiga waay. Runtaan idin sheegaya. Hadda Ishaan Muudey ma xirno. War daliil waxaa idinku filan Ishaan Muudey marka la su'aalayo la xiri, dhakhtarka ugu khatar badan waay oo Al-Shabaabta, asagoo yaqaanoo og 20 jeeraa isqaabilna yiri. Odayaasha oo tusbax iyo bakoorad keliya ay wataan hala soo baaro, futada faraha laga geeyaa layidhi. Asagana ma baari kartaanaa la dhahay. Maxay ku tusi kartaa taas? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ninkan xisbigayga waay, ninkan xisbigayga uu ku jiraa, aniga Al-Shabaabaan ahay, ninkan xisbigayga waay, lama baari karaba. Waayo hadduu ka cabsan lahaa Al-Shabaab inuu yahay, dhulka Al-Shabaabta inuu ka yimid, dhakhtar inuu yahay, sida aniga aan ogahay uu og yahay, maxaa u diiday marka? Xisbigaas ku faraxsan yahay. Waayahay, hawshaan maba wadi kartide, inaad istiqaalo aad geysa ayaa lagaa rabay. Laakiin labada meelaan isku wadanayaa, caqliga bani aadamka waxaa diidaayo waay, wax la qaadan karana maaha, mas-uuliyad xumo waay. Tii amniga halkaasa waxaan idin leeyahay, taliyayaasha ciidamada dowladdaa idin soo dirsatay idinka saad u badan tihiin, mushaaraad qaadataan. Maxaa la idin soo idmaday? Amniga magaalada inaad ka shaqaysaan. War dadka kale Asxaabulkahfi hadday noqdeen, shacabkan idinkay idinka hurdooyaan. Yaa u maqan shacabkan? Shacabka degmada Diinsoor joogaan yaa u maqan hadda? Yaa isku hadlaynooyaan? Idinka. Marka idinka haddaan waxba ka qaban karin, qoryaha iska dhiga ee maaragtay Koonfur Galbeed diin aada, xaggaa laidinku xukumaaye, nafsadiina badbaadsada. Ilan afartiina ma ogiye madax maaragtay oo degmadan Diinsoor joogto oo Al-Shabaab aan la shaqaynayn ma arkin annaga. Waayo way ku damqan lahaayeen, way u dhaqaaqi lahaayeen, war amnigay ka hadli lahaayeen. War magaaladan hadda habeen iyo maalin, awal habeenkay soo geli jireen Al-Shabaab, habeen iyo maalin Al-Shabaab aa haysata magaalada. Wallaahi aan ku dhaartay, haddii sida Aadan Yabaal oo kale loola wareegi waayo, dhegdheg ii sura aniga. Taas halkaasaan ugu gudbay qodobkaas kii amniga waayo. Marka taliyayaasha Cabdalla ha ahaado, Afey ha ahaado, Cabsalaan ha ahaado, Turwaamo ha ahaado, afartiini xil baa idin saaran, amnigaa la idin soo idmaday. War kuwaan kale haddii Asxaabulkahfi ay noqdeen, idinka ka shira arrintaas. Waayo intiini kale horaad u joogteen. Misaal ahaan taliya Afey ma idinla joogay magaalada? Deegaanka dabeecadeeda ma yaqaan, deegaanka dabeecadda deegaanka ma oga. Ninkaan waa cusub yahay. Saan saanaan wax yeelaynaa, sidanaan wax yeelaynaa, asaga laftiisa dadkii ka horreeyey tale inay siiyaanaa loo baahan yahay. Ma ogiye ma timid haa iska fadhi, ma timid haa tale i tusaale ma laha, iska fadhiiso meesho meel. War waxaas maar dadnimo maaha. Isu taga ee maaragtay go'aan rasmi ah la imaada. Deegaankan mas-uuliyaddiisa Ilaahay ka sokow idinkaa qoryo haysataan, idinkaa laidinku hurduyo, idinka iyo ciidamadiini ayaa laidinku hurdooyaa. War meeshaan mas-uul idinka aan ahayn oo Shabaab aan ahayn ma joogo. Hadda luuqluuq amaan ku hadlooya aniga. War shacabka ha haligina, Al-Shabaabta toos ha ula wareegtee, qoryihiina qaada, ATMIS isu dhiibaayo, maarata Koonfur Galbeed u yeerta, diyaarad ha idinku daabusho, meel kaloo idinkaga baahan yahay halidin geeyo. Waayo shacbigan degmada Diinsoor degan wallaahi Itoobiyaanka ma isku halaynooyaan, idinka ayaa isku kin halaynooyaan.
Runtaan idin sheegaya. Idinkana haddii maarata aad isdhigataano madaxa maarata ayaa loo soo idmaday, haddii aad dhahdaan madaxda haddii Al-Shabaab yihiin, haye, idinka marka waad iska aamusnaanaysaan miya? War waa laga fiican yahay. Qodobkaas halkaasna ugu gudbay. Qodobkan labaad, hay-adaha. Shacbiga godob in laga gala maaha. Booli ayaa laga shaqaynaya intaas qof, dhowr iyo 24 miya qof ayaan weli mushaar qaadan. Dadka kale mushaarkooda way heleen. 10 baabuur ayaa shaqaynaysa. 10kii baabuur waxa la yidhi baabuur walba $50 lagaga jarayaa salariga qofka marka saxiix ayo. Baabuur walba 100 ayaa u qoran, warqadda kor ay ku xusan tahay 100 maalinkii. 50 ayuuna saxiixu yaha, 50 inuu qaadanayo saxiixu yaha. 50kii ah haddana lagula dhigi. 5 maalin ay shaqeeyeen, 5 min 5 25, 250 waay. 50ka guddoomiyaha, guddoomiye tig hale ii jar uu yidhi, nagama go'da hallay. Meeqa maalmoodaa taala lacagtoodii Dahabshiil? Maxay u shaqaynayeen? War 250 5 maalinay shaqeeyeen. Daraawalka lacaguu rabaa, shidaalaa baxay, ay ninka milkiilaha ah lacag gooniyuu rabaa. Marka jini mu u shaqaynaya? Marka qofka nooloo baabuurka ka shaqeeya hunguriyuu rabaa, baabuurka shidaaluu rabaa. Haddana ninka baabuurka wadaya caasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, lacag oo ku adeegto u baahan yahay. Ninka baabuurka lehna wuxuu rabaa maaragtay lacag. Marka haddaad tidhaahda adiga 150, 250, 50-aa la ii jaraya haddaad dhahda, de taas xaq maaha, wax la qaadan karaa maaha. Wax yaaba ka waaweynaad guranaysaa lama diidana, waayo canshuurta magaalada laga soo aruuriyo geedaha ugu yar, geelaa ugu weyn. Yaa aruursanaya? Adaa lagu aruurinaya, akaankaagaa lagu shubaya. Guddoomiye tigaan la hadlaya aniga. Marka masaakiintan oo iyaga 5 maalin keliya ay shaqeeyeen, saad ku damacday maarata 50 50 inaad ka goosato lacagtooda? Mucallaq waay ilaa iyo hadda. Lacagta mee goormay timid hadda miya? Maxaa loo dhiibi waaye? Ma qaadanaynay dheheen 52 ka yar. Annaga 5 maalinaan shaqeynay, maalin 50 aan la siinay. War 100 ayay saxiixuyaan aan idin dhahay. Taas mid waayo. Maanta waxaa yimid ninkii la dhahayo Bashiir Cabdulaahi Nuur, ninkii dabagalka ahaa. Maanta asoo dhammaantiis wada bus ah ayuu soo galay. Horta diyaarad hata waa sugi waaye, waayo 17 bishi shanaad 2025-tii lasoo magacaabay. Bishi shanaad 17-keedii, bishi shanaad xagguu joogay, lixaad xagguu joogay, toddobaad xagguu joogay, sideedaad hadda lagu jiraa. Maanta 6 ay tahay, hal maalin hataa ma imaan degmada Diinsoor. Yaa kula xisaabtami lahaa? Maamul hadduu jiri lahaa waa lagula xisaabtami lahaa. Marka aniga aan qayliyo oo runta aan sheegay oo mushaarkiis tagsiilu ahaa, xogtiis waa raadi, waa raadi, waa soo helay. Idinka maa ila soo hadasheen? Idinka ma soo hesheen? Idinka reer Diinsoor haddaad tihiin, maya. Anaa raadiyey. Muxuu u joogi waayey xagga? Diyaarad hataa waa soo sugi waayey. Asoo dhammaantiis wada bus ah, mooto ka yimid, indhaha keliya ay u banaan yihiin soo galay maanta. Asaga keligiisa ma aha, 29 qof oo shaqaalo ahoo hay-adaha ku qoran ayaa mushaar ka qaadanayaan. Baydhabo qaar joogaan, qaar Xamar joogaan, qaar maaragtay Gede ay joogaan, qaarna Xudur ay joogaan. Marka dadka oo deegaanka degan, war haddiiba meeshan aan ka shaqayn karin, shaqaale say ugu noqonayaan hay-adda? Meesha mas-uul wax la yidhaahaan jirin, isla xisaabtanaan jirin, maogee shaqaalaha liiskood keen.
Shaqaalaha liiskooda keen. Haddii lagula xisaabtami lahaa ma dhici lahayn. Marka 29 kanaa 30 ku ahaa, kii 30aadu yimid, 29 way maqan yihiin. Yaa kula xisaabtamaya? Kuwa hay-adda maaragtay mas-uuliyiinta u ah, kuwaas kaliya fiirinayaan bes. Dad kale inay maqan yihiin, in shaqaale ay qoran yihiin, in Baydhabo joogaan, in mushaar ay qaadanayaan, in meelo kale ay kala fadhiisan yihiin oo maaragtay in 29 ruux aan idin dhahay, 29kaas ruux reer Diinsor dad ah oo shaqadaas qaban kara ma joogaan miya? Wasiir hebelowa wata, gumow gareenaa wata, xildhibaan hebelaa wata, habarkuureyaa wadat ayaa lagu qoray. Mama imaanayaanba. Maxay u imaanayaan? Fadhigooday lacag ka qaadanayaane. Cid dabagal ah ama cid maaragtay la xisaabtamaysa hay-adaha maba lahaba. Hay-addan imsaa qofaa u shaqaynaysa marka la yidhaah, wallahi hadda kadib in lasoo fiiriya ma ogin, ma ogin. Marka hay-adaha yaa la xisaabtami karaa horta sideeda? Meel walba hay-ad ha joogto, maamulka, wallahi maamulkaa la xisaabtamaya. Qof hadduu.